Aniga hadda ninkii soo wacay waa islaanta uu sheeganaya walaalkeed waay.
Walaal, share u dhaha biriq biriq ha loo sheego.
Caliyare Abtiyaashii reer ilma Diiriya isoo wacaya Xamdulle, runtayna caddeeyeen. Ilma Diiriya Xamdulle runtay caddeeyeen. Saasana waa Ilaahay baan ku dhaartay inuusan ninkaa reer Diiriya Xamdulle dhinac ka soo gelin. Ninkani waa la soo korsaday.
Horta ciddaas hadduu yahay ciddaas dad xunxun maaha. Ninkan wax yar wuxuu erin lahaa, wax yar oo uu isku maaqan waalida hadday.
Okay, adiga walaalkii maartay lee ninka waa guurstay, walaalihii ma weydiis, walaalihii ma weydiis.
Walaal horta ma qabii miya abo? Gabar loo qabaa miya ase?
Ah, okay, asaga hooyadii la hadlay maartay?
Maya, duqda maya, weligiisba ma arkinba.
Weligaa ma ku bara duqda?
Waa dhimatuu dhahay.
Waa igu kala jaray ereygaasoo meel la istaagi la'aya, wallaahi wallaahi.
Maya, ninkaas ma caynin. Asaa igu soo xadgudba, asaa anoo umula ixeerin waay, asaa obraro operation ixeerin waay, asaa mayd asoo iyaal icaa. Anigana weliba xataa wuxuu ka hadlay Maxamed Cali gogasheena qaabka isku naageysanay uu ka hadlay ninkaas maalintaas, qaabku ii naageystuu been ka sheegay. Xataa aniga waa soo galla, waxaan ku iri waa sameyn lahaa waxaas aa sheegtay, because waa loogu talagalay naagaha inay sameeyaan nimanka, laakiin maba aawo maba oolinay camal wixii ma fahanti.
Nin raga horta naag isma qabsadaanba. Hadday isqabsadaanna tartiibay waxooda ku dhamaystaan, buuq ma dhex marto. Laakiin naag naaga isqabsadaan, ninaan naaga waxba ka tari karin naagtuu la mid yahay, cuqdad buu qabaa. Ragga waxaa ragga ugu dara mataqaanaa, ninka naaga ay ku tiraado waxba igama tari kartid, waa inuu dhintaa uga fiican. Soo biriqa ma ciyaar baad u qabtaa adiga? Biriqu waa naag ku tiri waxba igama qaadi kartid.
Dhegeyso. Hadda fiiri, hadda midaan kuu sheegaa, fiiriya Maxamed Cali oo gaal dirgartiisana siyaal. Aniga Soomaali waa inay ii garaabaan, Ilaahay iiga baqaan. Hadda gabar ina adeertaya maalin dhaweed wiil ma jeerteen, weliba wiil soo dhaweeyo oo aad u wanaajiyey wiilkaaseeti, wiil dhalinyaro eh, asagoo kirdhihin oo kac dhihin oo sharafteeda ku xadgudbin ay tiri balaqaata balaq ay tiri. Anigana shalay anigoo xataa waa lii furani dhihin oo nii sheegin inaan ninka iska furay oo nii sheekeyna baa aniga laysoo caay, kadib aan jawaabta bixiyey. Micnaha qofka marka haddaa aniga aan maanta intaa markaan kala tagna ani soo qaraari lahaa on social media nii imaado, aan ninka wuxuu yahay ka sheegi lahaa, been iyo runba ka sheegi lahaa. Yes, of course, aniga xataa qaladka waa lahaan lahaa, laakiin qof anoo wax dhihin heer waxaa la maraya gabdhihii Soomaalida iyagaa loogu talagalay inay qaraaraan, iyagaa loogu talagalay inay qofka ku caayaan ninka iyadoo la caynaayo ay siisan maraya. Nimanka Soomaalida wiilasha fiifiican ay leeyihiin waa gabar, way qaraarsan tahay, ninkan wuxuu ahayn ma noqonaa. Biriqaa sheegtay haddaan ku dhaho hadda maba kugu yaalo, waa is ogtahay adi Maxamed Cali, waxaa taa ma ogta shuqul kuma lihid. Marka in anigay fiiri iyadoo dadki saas marooyaan oo nimanka ayaga saas loo galayo, aniga liisoo dulmiyo oo liicaayay, jawaabta aan bixiyo inay dadka qalad la noqoto Soomaali oo macnaha inaan aniga jawaabo ee la xun tahay, sax maa hadde mana aqbalayo, ma fahamti? Waa laisku halaagmi karaa le maahane. Ninkaas ma caynin, asaa igu soo xadgudba, asaa anoo umula ixeerin waay, asaa obraro operation ixeerin waay, asaa mayd asoo iyaal icaay. Anigana weliba xataa wuxuu ka hadlay Maxamed Cali gogasheena qaabka isku naageysanay uu ka hadlay ninkaas maalintaas, qaabku ii naageystuu been ka sheegay. Xataa aniga waa soo galla, waxaan ku iri waa sameyn lahaa waxaas aa sheegtay, because waa loogu talagalay naagaha inay sameeyaan nimanka, laakiin maba aawo maba oolinay camal wixii, ma fahanti?
Waxaa ka samaynaya
Maryane abaay, maxaa firi Maryane abaay, horta bini aadanka Ilaahay markuu wax iskugu kaadiro, qofka ha kuu qalmo ama yuu kuu qalmin. Shala haddii waxaan qadar ku dhacdo oo Ilaahay xataa ninkaas maanta
Hadda naagta hadda uu qabo iyo adiga naagta hadda uu qabo way ku dhali kartaa, waa naag weyn, adigu gabar yar baa tahay, ilmo yar baa tahay, Malyuun Rooble soo iskuma jeedid.
Wallaahi Maryan, waagi la xana baranta ay sheegto ay saaxiibaan, waagi la soo xana baranta waxay u ahayd malxiis. Waagaas aniga cunug markii lii dhalay ee iyada guursanaysa aroosaysay, ma fahmay?
Laa, ilmo yar baa tahay, de wejigaagay ka muuqataa, waaba loo jeedaabe.
Maya, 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 gabadhaas gabar waa yelo waaye, waa la yaqaanaa, Rex Maya waa yaqaanaa.
Islaanta weyn Maryane may naga ceshato abaay, muusiga may naga ceshato.
Islaanta may ceshato, islaanta may ceshato ninkaas.
Islaanta weyn dee ninku kuma kalsoona, adigu waad u dhaldhalaysaa, siilkaaga saa haddii lagu geliyo waad dhali, wiil cad baad dhali oo qurux badan.
Ma aniga Caawa hadda nin haddaan la jiifto uura hore kasoo qaadaa, inkaar baa qabaa aniga, wallaahi ma edbin naftirkeyga, minka ma siisaa isdhaabo wallaahi.
Naa ninka aduu ku jecel yahay, naa Malyuuna may maqlaysaa? Naa indhuhu kaa jecel yahay baan kuri, indhaha. Denmark wuxuu ku joogaa habeen iyo maalin inuu leefka soo galay, maaragtay, inuu ku arkuu rabaa iyo wiilka yarka ah. Naa wuu ku jecel yahay.
Marya Caadiyey.
Wiilka jecaalaan shala jirna u
Hee.
Su'aalaan ku weydiiye, ninka naag buu qabaaye, muu naagtiisa ku xasilo?
Naagta intaysan owlaad isku dhalin waa saaxiib, soo ma ogid? Ninkan muraal ma hayo, habeen walba shahwad baa saa uga daadanaysa. Gabadhan haddii saa loogu taago uur bay qaadaysaa Malyuuntan.
Rag waxay jecel yihiin naagaha aan caadada ka dhammaato oo waxba dhalayn bay jecel yihiin ragga.
Yaar.
Maryanay, nin cunug oo lagaa bedeshta magaciisa aa u jeedo Oon shuqul kugu leen bal adigu iima tirsana dhe, yaaba kuu tiri, waa lagaa bedelay, waa magaciye.
Waa aniga nin reer Qalafa, nin Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo Daahir Diiniina adeerkiisa gabar iyo wiil iga dhalay, may maqlaysaa? Oo madaxtooyada ka shaqeeya oo wadaadyare la yidhaha, ninkan uu yaqaano. Waxaan ku yidhi wuu igu deeriyey ilmihii, wallaahi oo bil haddana saasuu igu dul wareegayaa sida luubaantii, wuu igu dul wareegayaa.
Nin ragga horta naag isma qabsadaanba. Hadday isqabsadaanna tartiibay waxooda ku dhamaystaan, buuq ma dhex marto. Laakiin naag naaga isqabsadaan, nin aan naaga waxba ka tari karin, naagtu la mid yahay, cuqdad buu qabaa. Ragga waxaa ragga ugu dara mataqaanaa, ninka naaga ay ku tiraado waxba igama tari kartid, waa inuu dhintaa uga fiican. Soo biriqa ma ciyaar baad u qabtaa adiga? Biriqu waa naag ku tiri waxba igama qaadi kartid.
Dhegeyso. Hadda fiiri, hadda midaan kuu sheegaa, fiiriya Maxamed Cali oo gaal dirgartiisana siyaal. Aniga Soomaali waa inay ii garaabaan, Ilaahay iiga baqaan. Hadda gabar ina adeertaya maalin dhaweed wiil ma jeerteen, weliba wiil soo dhaweeyo oo aad u wanaajiyey wiilkaaseeti, wiil dhalinyaro eh, asagoo kirdhihin oo kac dhihin oo sharafteeda ku xadgudbin ay tiri balaqaata balaq ay tiri. Anigana shalay anigoo xataa waa lii furani dhihin oo nii sheegin inaan ninka iska furay oo nii sheekeyna baa aniga laysoo caay, kadib aan jawaabta bixiyey. Micnaha qofka marka haddaa aniga aan maanta intaa markaan kala tagna ani soo qaraari lahaa oo social media nii imaado, aan ninka wuxuu yahay ka sheegi lahaa, been iyo runba ka sheegi lahaa, yes, of course, aniga xataa qaladka waa lahaan lahaa. Laakiin qof anoo wax dhihin, heer waxaa la maraya gabdhihii Soomaalida iyagaa loogu talagalay inay qaraaraan, iyagaa loogu talagalay inay qofka kow caayaan ninka iyadoo la caynaayo ay siisa maraya. Nimanka Soomaalida wiilasha fiifiican ay leeyihiin waa gabar, way qaraarsan tahay, ninkan wuxuu ahayn ma noqona. Biriqaa sheegtay haddaan ku dhaho hadda maba kugu yaalo, waa is ogtahay adi Maxamed Cali, waxaa taa ma ogta, shuqul kuma lihid. Marka in anigay fiiri iyadoo dadki saas marooyaan oo nimanka ayaga saas loo galayo, anigii liisoo dulmiyo oo liicaayay, jawaabta aan bixiyo inay dadka qalad la noqoto Soomaali oo macnaha inaan aniga jawaabo ee la xun tahay, sax maa hadde, mana aqbalayo, mafahant? Waa laisku halaagmi karaa le maahane. Dadka ka dhigaa inaan aniga ninkaas Ninkaas ma caynin, asaa igu soo xadgudba, asaa anoo umula ixeerin waay, asaa operation ixeerin waay, asaa mayd asoo iyaal icaay.
Waraan ku haya.
Anigana weliba xataa wuxuu ka hadlay Maxamed Cali gogasheena qaabka isku naageysanay uu ka hadlay ninkaas maalintaas, qaabku ii naageystuu been ka sheegay. Xataa aniga waa soo galle, waxaan ku iri waa sameyn lahaa waxaas aa sheegtay, because waa loogu talagalay naagaha inay sameeyaan nimanka, laakiin maba aawo maba oolinay camal wixii, ma fahanti ya mabe. Marka aniga inaa isdifaaco oo qofka saas igu hadlaya, beenta iga sheegaya, xataa noloshaydii wixii aniga oo liigu kala jira been iga sheegaya, haddaan dhahay stop lie, jooji, ma qalada aboo macaani, ma qofaan bahdil mise qofaan ceebaystay?
Nabar ku noqday. Horta Horta waa iska gaartay kow dheh. Horta haddii aad lasii joogi lahayd oo samir haddii aad samri Haddii aad samri
Ninkaas ma reeban, waa igu kala jarayey, waa igu kala jarayey. Ereygaasoo meel la istaagi la'aya, wallahi walaahi.
Haddii aad samarto malyunay, haddii aad u samri lahayd, horta waa cayiil lahayd.
Mana cayil raba.
Stress ku qaban lahaa.
Mana caatadayda qurux ahayn.
Dhegeyso, Waa baabay lahayd, noloshaad ka dhici lahayd, waa waalan lahayd, stress. Nagaha nimanka oo biriqa u samra noocaas ay noqdaan.
War aniga Hooyaday kee dhashay xataa uma sabrayo, bini aadan muu sabrayo. Ani ilmahayga hadda qalad hadda iga galaan runtaa u sheegaa, ha igu xadgudbino, iyagana ma ku xadgudbo, saaxiib baan ahay, laakiin ma ogoli inuu qof ani igu xadgudbo.
Biriq naclada ku dhacdo.
Walaalkay hadduu igu xadgudbo safaaradaha kala raranayna ani.
Horta niyow, qurbaa joognaa, ma garata? Idinkuna Yurub baa joogtaa, Maraykankaa joogaa. Naagina ma erido ninka hadduu saddex saddex ay ku haysato, saddex naagina ma erido. Naagu miyay waalan yihiin dumarku? Dumarku miyay waalan yihiin? Dumarku nin af wanaagsan ma erido. Kow, af fiican oo hooyadii waalidka iyadana caayay, number one, ma erido naagtaas. Kow, nin gacantiisu macaan tahay oo dee waxay u baahan tahay siinaya oo waxay duntay ay ka helayso, waxna banaanka waxna u baahnay, dhaqaalo u baahnay, naagina eri mayso. Naag nin dee shaydaanka si fiican uga dhangadeynayana naagina ma erido. Saddexda hadday ninka hayso, ninku hayo, nina ma erido. Nin la eriyey wuxuunbaa ka maqan, wuxuunbaa ka maqan.
Xataa fiiri, yaaba intaa sheegtaba qof inuu xataa la kala tagaa dhici karto, waxaan waa iska calaf iyo rabitaan, ma fahmi? Laakiina meesha ku jirto markay waxaan dhacaan oo wixii ay dhacaan, wixii lagugu eriyay inaa adiga sii faafsato, isi sii fadeexaysato, aboowa, iyadoo lagu qaranayo ma fiican tahay?
Horta haddii wax lagugu qof haddaa isku dhacda, horta malyo qofka waa iska celinaysaa. Fiiri malyo, adu dumar baa weliba tahay. Qof ninka ragga hadduu baddaa soo galo, ku caayo, ku maago, ilaahay qofku isdifaacaya. Anigaas TikTok beriga hore cayda xitaa ma aqoon. TikTok markaan soo galay qoolbeedka riwaayadaha, horta riwaayadaha dhigi jiray moota qosol qosolo oo step step dhaari waxaasa dhigi jiray, ma garata? Waa baandhiga. Dabadeed way caytamayaan, waa caytamayaan, waa caytamayaan, waa ka tagaa, waa ka tagaa, waa ka tagaa, waxay way kusii dabagelayaanba, ma garata? Marka adigu xaq baad ulahayd inaad isdifaacdid. Eeg.
Teeda kale, ninka ragga haddii wax lagu caayo, inuu wixii sii dabagalo, sii wadwado.
Weliba geeso waxaa ku darsataa aniga umul oo weliba operation ha ahay oo weliba meed u yaalay, ma fahmi? Saastay taan waa liigu dulminaya, mana lii garaabaynin aniga. Marka haddaan aniga afkayga oo aniga xabad ii noqday oo aniga isdifaaca qalbiga ina dadka ka jaba maaha moogta, dadkii qaarna ina aniga qalad saaran maaha, anu cidna uma joojinayo, beenii ma sheegaye. Hadduu familkayga dadkii igu sokeeya anu uma joojinayo, intuu qof igu xadgudbo cid aan weji ka raadinayo ma jirto, waa meyd garaaca.
Karbaashkaa kuul, Malyuuney, karbaashkaa dab waay, ma garata?
Wuxuu yidhi, maogtaa Malyuun, horta adiga life soo furta, wuxuu yidhi, mataqaanaa Habar Gidirtu waa Daarood, haaf Daarood waay, haaf Daarood. Habar Gidir malcaynoya mise waa la ammaanooya?
Hafdaarad ma nihine, Hawiye.
Maye, cidda wuuba caynooyaabe kulaha, haaf Daarood waay kulaha.
Malyuuney.
Daaroodka oo biriq ka dhashtay ilaa Habargidir waxaa ugu dar.
Qaybta biriqnimada oo nagu jiidaa ka waran, waa ma nagu sahara.
Ujeedidaa igula daarta waay noo kaale.
Naga riix.
Islaba dirisaan.
Naga riix.
Intisare waceeslaba dirisaana maxaa?
Ya, no, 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 afka Allah
Hadda markaa live soo gal, muu live soo galo duqa markaa soo galay?
Haa.
Haye, maxuu sheegay?
Naamaniyo beriga hore walaali macaan maxaa ku samayn jirtay? Wuu duqoobay, waa isku dhex yaacay, waa rafaad. Allah, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Wallahi fani waay.
Wuu roonaayay xoogaa, laakiin hadda cuqubadii miyaa mooga hal maraa duqnimada kusii habsata.
Walaa wuu roonaa. Maya, fiidiyoyaasha aa keentay quruxloo waayaba fiidiyoyaasha.
Quruxloo wahay walaa.
Waa fiirha Intisaar, gabadhan yariista oo la noolaa quruxleeda xaa kaa qaldan.
Wallaahi Billah, jawi degan oo ku jira, wuxuu ku jira guri qasri ah, naag gaariya, gabar qurux badan oo Wacaysle ah, boqorada Hawiye ah, aftahanad ah, wax disho wax nooleysa, calal ku qaad aan lahayn, aan ummadda ku rafanin, horay u socota, yaa ku noolaa guri jawigiisu degan yahay.
Wallaahi Intisaar ma aaminay, waxaan isdhahaa markaan arka su u yaala hadda odaga masiibo maa ku dhacday, haddana waxaa isdhahaa waxaan maa la soo joogtay.
Sida aan ku sheegay, muufay macsalaa la sii jiray, maxaa lahdaa, cambuulaa loo kari jiray.
Suurahaas ma naqoona, asaan ugu daldali jiray waxaa arkaysa.
Oday nool.
Laakiin gabar yar oo qurux badan oo dhay dhay iska siinayso funta kursala maarata oo gabadhaan mataqaanaa kala xirana aan la noolaa, laakiin waxaas dhan asaa sameeyaa. Hadda waxaa loo sameeya asaa ii sameeyaa, waa ogeed.
Alla miskiin, miskiin, wallahi ma nasto hadda.
Asoo jikada, asoo shaqo ka imaado, jikada inta galo hilibka iyo adduunka waxa dhan isdul saari jiray, saan dhihi jiray blaa ma rabi kamar tabarti haniya haniya odaga igu soo dhacday.
Waa yaabana Malyuune, habeen dhowta runta ka hadla moogta feeraha xaqa ka dilaace.
Xaqaa dilaaciye.
Haa, waa yaabna anake, waa ka soo kala hadalkii hore hadalkii dambe uu ka keenay yaab. Qolka waxaa lasoo furay moogta Rajiino qorada waxaysle naagta galmaax, naagta galmaax ku tahay, naagta Cali Gaaf oo weliba waxaa iri intaasoo sano dhegteenna waa sugaynaa iri ina hadalkaas kaga dhawaaqo wuu dhawaajiyaa iri. Malyuun, maya Malyuun, hadda afka wax laguu gelinayay in lagu hawaago, laakiin isaga maxaa ka dambeeya Malyuun abaay? Annakoo ogso wax kale kama dambeyn.
Ninkan horta ciyaalkii la helay waayo. Horta ninkan taariikhdiisaan kaaga sheekeynaya.
Alla ninka maana arkay inuusan ninka nasab ahayn.
Abtigiisa waa. Abtigiisa dhegayso. Horta ninkan islaanta uu sheeganayo iyo reerka uu sheeganayo, xilliga ay heleen iyo qaabka loo helaan kugu sheekeynaya, dhegeyso. Horta ninka uu sheeganayo habarirtii qaba wuxuu ahaa taliyaha ciidanka kumaandoosta Kabayrig ee magaalada Walaweyn. Warkaa si fiican haloo dhegeysto. Hadduu iga daba yimaadana waxaa waaye anaa mas-uuliyadda qaadayo. Habarirti islaanta marka asaga soo korsatay oo soo qaadatay, oday Carab la yihahdaa qabay. Waxba isu dhalin.
Alla reer Carabku waa soo korsadeen, waaba arkay.
Ogahe, idhagayso, Carab waxba may dhaleen, dhowr sanaa dhalmada ka daahday. Kawaanka hilibka geela islaantii subaxii odaga beer u doonayso alisay shantii oo cunugan oo mara ku duuduuban oo ooyayo 1979kii ayay meesha ka soo qaadatay. Reerku reer lacag oo dhaqaalo leh oo madaxay ahaayeen, reer gobay ay ahaayeen. Cunugu waa soo korsadeen. Islaantii markii cunugaa yarkaa u naxariisatay, Ilaahay fadligii, ayaduna waa wanaag bay heshay, sidii buu reerka uga mid noqday. May maqshaa?
Waa gartay.
Hadda shir bay u fadhiyaan reerkiisii, reerka uu sheeganayo oo ku dhex jiray oo soo korsaday. Dad badanna waa jiraan noocaasa, annaga waa aqaanaa, anagu rag badan baan aqaanaa hadda.
Hadda aniga Maxamed Cali oo waxaa leedahay ninkii naftirkeega oo meesha aan ila
Ninkan marka Daafeed qofkii yaqaana yaqaanee. Daafeed gabadha habrirteedna waa deganayd, anigana Daafeed waa joogay, waa xilligii u dambeysay Cabdullahi Yusuf baan joogay. Daafeedna waa joogi jiray, waddada baabuur marsan jiray, waa aqaanaa qabaa'ilaadka dega. Marka waxaa waaye waa Ayle. Dhegayso, Jambaluul, nimanka la yidhaahdo Kalafow Aarow, Riinla Aarow, Irdho, Hubeer, intaa waa shanta caleemood waay. Gaaljecel, Eylo, intaasaa deg. Marka Mukhtaar magaca la siiyey, Mukhtaar ma Erayba, Mukhtaar ma Jambaluulba, Mukhtaar ma Gaaljecelba?
Mukhtaar Jambaluul waa Biriq Jambaluul, Biriq.
Biriq Jambaluul inuu yahay ba aniga iso Maxamed, waxaana markhaati ka ah oo goobjoog ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxe, ninka la yidhahdo, xildhibaanka la yidhaahdo ee reer Daafeedka ah, waa og yahay. Oo oday kale oo dhintay oo reer Cali Yufay la yidhaahdo, oo maqaaxida qofka yaqaana Daafeed laamiga saaran iskale oo irdhaha ah oo reer Daafeedka hore waa la yaqaanaa, waa yaqaanaa. Islaan kale oo ayadana oday Abgal Cismaana uu qabay oo aniga habartay oo iyadana deganeed xerada ciidanka ka mid ahayd, ayadana waa og tahay. Ninkan marka horta ibn xalaal ma aha.
Ibnu xalaal inuusan ahayn sida u dhaqmaya.
Ilma xalaal inuusan ahayn waxaad ku garanaysaa qof xalaal ah oo meel xalaala ku dhashay, ilmuhu meel xalaal ku dhashay ma xaaraantilmeeyeen. Horta Mukhtaar xilligaa la soo helay. Hadda caawa Mukhtaar caawan Biriq waxaa tirahdaa aniga asaga anaa tigidka goynaya, hay raaco, waxaan tegaynaa Balan Balle. Shan madax shan xab bay ku dhufanayaan, way dilayaan oo wallaahi.
Ma tegi kariyo, haa, waa sax.
Way dilayaan, may fahantay? Shan xabbaa lagu dhufanayaa Biriq. Soo wax fahantay maaha?
Waa nagu dhacay.
Dhibaatada marka jirta waxay tahay adiga dembi ma lihid marka. Adiga dembi ma lihid.
Hadda aniga Meeg kala isii ballamisay inaa waxaan qarisay ahayd, wallahi abo.
Annaga nagu abtirsadaa iska daa.
Ninkii ay Mareexaanka dusha u saaraysay waaba qolo kale.
Malyuun Mareexaan waay soo maaha? Marka hadda mana maaha ma dhihi rabaa soo adeer uma aha. Weydii taas, weydii marka.
Maya, maya.
Wiilku waa Mareexaana, dhegeyso.
Maya, ninkan Jambalaluul waaye.
Wiilkaa Mareexaan ahaa oo ka Malyuuna, wiilku waa Mareexaan laakiin adugu maaha la lagu yiri.
Haa, waa saas idhaa walba.
May, aniga fiiri, way og tahay Ilhaan, Ilhaanna way og tahay, Raxweynna waa og yihiin, dadka meesha deganaa waa og yihiin. Dad badan oo na soo raacay baa jiray, dad badan oo dhul ka qaadnaa jiray, dad badan oo annagu aan kaxaysanaa jiray. Xarunta weyn ee SOS Mareexaanka haysta annaga haysanay, xarunta dhan kulli Mareexaan baa ka dhigay, qaar baa hadda noo dagaalamaya xataa joogo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii waddooyinka laga arooriyey, maadaama aan dowladda ahayn, maadaama ay reerkan madax ahaayeen.
Hadda Biriq Jambalaluul waa niigu soo dhuuntay Mareexaan oo magacooba niiga wasaqeeyay kaas.
Maadaama ninkani inuusan ibna xalaal ahayn, reerkaas reer Diiriye Xamdilla uu sheeganayana uusan ahayn, waxaa caddayn u ah dee dad bannaanka yimaado oo dadka caayo oo dadka dhibaateeyo oo dhaqan xumo ka shaqeeya ma aha reerkuu sheeganaya ninkan. Shaqana kuma lahan.
Midda kale Fiiri, midda kale Maxamedow abo, mid kale iga gaarsiinaya reerka oo familka ka furto waa famil fiican, waxna kama qaban karaan, laakiin hadday maanta u arkaan ninkaas inuu ehelkooda yahay ama wiilkooda yahay qaataan, fiiri, raayb la tusaale ku qaataan cunugaas saqiirka soo u galaya iiga isxan muu sameynaa, micnaha muu sameynaa.
May, ninkani waa may ninkani hadda shir bay qaban doonaan maalmaha soo socda. Dhegeysto, hadda ii sheegay abtigii ninka oo gabadha islaanta soo kortay la dhashay, hadda ii sheegay shir bay qaban doonaan, shir jaraa'id bay qaban doonaan oo ay caddayn doonaan ninkaasi inay abaal u galeen, dhul ka soo qaateen, soo korsadeen, wax bareen biyeen, dabadeedna inuu magacoodii maanta ugu abaalgudo, inuu magacooda wasaqeeyo guday. Sidaa la'aadigeed shir bay u fadhiisan doonaan nimanka reer Warsame. Shirkaa jaraa'id bay ku caddayn doonaan ninka uu sheeganaya inuusan dhalin wax walaalo asal dhashay maarta.
May, hal gabaraa maqla, gabadhaasna waa tou dilaba, tou dila, waa walaalkeeda dooma dili lahayd.
Adiga keen caawa fiiri.
Malyuun, Maxamed Maxamed, hal su'aalan weydiinaa.
Su-aashaan ku weydiinaya, gabadhaas maanta dhashaye dhashaye.
Mid kale Maxamedow, warkaaga wax kala dhex baxa abo, waxbaan kasoo xasuustay inay warkaaga run yahay.
Wiilasha la dhashay Mukhtaar Biriq wiilasha.
Sug, sug, sug. Ninkan hooyadiisa Yurub wuxuu joogaa hadda 30 sano u buuxiyaa umaleehaa, because markaa isguursanayno 24 sano mise 25 sano joogay. Maya, isguursanayna iga dhaaf, markaa isbaranayna uu joogay. Marka hooyadiis macaan weligiis uma tegin. Haddii marka ninkan cidda ay dhaleen ay run tahay, 24 sano qof hooyadiis ma ka maqnaan lahaa? Kow taasaa uga shakiya.
Waa maya, kow.
Hadda hadalkaagaan ka shakiyo. Mid kalaa jirto, ninkan hadday reerkaas ay dhaleen ay runtahay, walaashiisa oo dhimatay maalinta aniga adduunka cunugayga imaanaya, gabadha adduunka tegaysay, abow ma kala jecleen. Ani markaasaa shaki igalo, waxaan isnaa ninkan walaashiis maaha miya? Cunugan adduunka hadda imaaday oo maskiinka ah, micnaha hadduu imaaday, iyadana waa baxda gabadhaas qof.
Soo lacag diraya maaragtay.
Lacag xee tahay, wuuba dhaqleenaye, waan la yaabanaa micnaha qof marka waa shakiyey inaysan familka uusan ahayn ka shakiyey.
Ilaahu afkaa kaa goyn, Ilaahu afkaa kaa goyn. Ninkani waa meel baa laga soo qaaday inuu wecel ahaa, inuu horgal ahaa, in qolo kala dhashay, annagu ma garanayno.
Laakiin familkaas inay soo korsadeen reer Daafeed dhan baa yaqaan u yar reer Daafeed.
Habarirtaa Fiir ada, habarirtaa hooyadaa la dhalatay inta ku soo wacda naa ku tiraa ku dami habartaa ana ka qaban, ma ku dami laheeda ee koomaha gashay kabar isbitaal.
Maya, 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 maya.
Wuu sameeyey habartiis marka maaha daad bitiidar habartiis maaha, ma faham, waxba iskuma aha, waa soo koriyeen saa sheegaysa.
War wallaahi waxaan marqa u yeera hadda soo fadhiista. Aniga hadda ninkii soo wacayay waa islaanta uu sheeganaya walaalkeed waay.
Walaal, sheer u dhaha, biriq biriq ha loo sheego.
Caliyare Abtiyaashii reer ilma Diiriya isoo wacaya Xamdille, runtayna caddeeyeen. Ilma Diiriya Xamdille runtay caddeeyeen. Saasana waa Ilaahay baan ku dhaartay inuusan ninkaa reer Diiriya Xamdille dhinac ka soo gelin. Ninkani waa la soo korsaday.
Horta ciddaas hadduu yahay ciddaas dad xunxun maaha. Ninkan wax yar wuxuu erin lahaa, wax yar oo uu isku maaqan waalida hadday
Okay, adiga walaalkii maaragtay lee ninka waa guurstay, walaalihii ma weydiis, walaalihii ma weydiis.
Walaal horta ma qabii miya abo? Gabar loo qabaa miya ase?
Ah, okay, asaga hooyadii la hadlay maaragtay?
Maya, duqda maya, weligiisba ma arkinba.
Weligaa ma ka bara duqda?
Waa dhimatuu dhahay.
Ilaa gabar la guursaday.
Maxamed waxay
Walaalihiis gabadho gabar fiican oo boqoradan ka bartay gabadhaas, inkastoo markii dambe aan isaga fujinaya aan u gafay, laakiin gabar aad u fiicanay ahayd, ma fahamtay?
Habarirtiisa, habarirta islaanta kalaa dhashay, habarirta dhashay, islaanta madaxda dhashay.
Gabar habartiisa dhashay xataa oo fiican way jirta, laakiin waagi dambe ma aqaano oo asaga may ku dhinac noqoto, qof xun inay noqoto umaleyna, ma arkin waagi dambe. Gabar habartiisa dhasho fiicanaa jirtay oo ka xumeed xataa waxa dhacay dhan way ka xumeed, ma fahamtay? Laakiin ma aqaan, markii dambe ma arkin.
Ay taxal adigu reerkaaga waa kuu jiraa, waayo ibna xalaal, ibna xalaal dhalay. Horta fiiri, walatusinaha markuu qofka yahay walatusina yahay, walatusinaha walatusinow sheegaa. Qofka mar walba dha anigu reer hebel baan ahay, anigu xaggaan joogaa. Qofka rixinka ciyaar ma aha, rixinku ciyaar ma aha, waa inuu contact la lahaada dadkiisa. Rixinku aniga hadda maanta waa isqaawin karaa, waan ninkin karaa, waxaan ilaalinayaa sharafta abtiyaashay, sharafta adeeraday, aabbahay, ciyaalkaygii ayaan ilaalinayaa.
Wallaahi Habreerta uu sheegaya waa suuxa maalintii war gabadha umusha.
Fiiri. Hawa suuxeen, way yaaban yihiin. Ninkaa Jambaluul waaye, ninkan waa ilmihii duurka laga soo qaaday, agtoo dhiiglo mara ku dudubanta, islaantoo beer subaxi raadinayso ayaa soo qaaday. Alla yaa aniga horta waxaan kuu keeni doonaa Mareexaankii reer Daafeedka ahaa, kow dheh. Waxaan kuu keeni doonaa eheladiisa, laba dheh. Waxaan kuu keeni doonaa Soomaalida kale ee ahayd reer Daafeedka ee Daafeed deganaa baan kuu keeni doonaa. Waana caddayn doonaa xilliga 1979kii subax ay tahay 5ta subaxnimo oo beerka waa taqaan Soomaaliya la doonay, iyadoo islaantu beer doonayso, islaantu dhalmada ka daqday, waxna maysan dhalin, ayay ninka meesha ka soo qaadatay, iyadaana soo korsatay. Arabna askari ka mid ah ciidamada kumaandoostu ahaa.
Kan kale ninkan ma naxabo cunugiisa dhagoolkiisa ula dhaqmaaba, aniga cil iga haayano, ma fahamta? Wallaahi bilaa cunuga dhagoolka wiilka weyn.
Soo dhagool dhagoolka asaa dhalay maahano.
Ah, wiilka weynka dhagoolka.
Dhagoolka asaa dhalay maahano, biriq biriq.
Ma dhihi kariya xataa waxaa igu dhaca, laakiin dhagoolka waxaa korsata, mugtahay, Allah u naxariista duqda markay dhimatay, gabadhan maalinta uu raahib adduunka imaanaya bixayso dhimanayso aa korsata, mugta boowe way ka dhimatay. Ka waran halka hooyo u haysta dhagoolka.
Gabadha naxdin ba u dhimatay, gabadha naxdintii u dhimatay, naxdin, gabadha naxdin ba u dhimatay. Ma fahmi karti waxaan gabadhan waxay u dhimatay, Malyuunay, naxdin.
Wallahi waxbaa nagu dhacay balaayo, Ilaahay waxa kugu dar haddaan.
Masiibaa dhacdaye, imtixaan weeye. Inta Ilaahay alxamdulilahi tiraahdo. Ninka caawa halkaa soo fadhiisanaya Mareexaana reer Warsamo halkaan imaada, xisaab baa lala fadhiyaay keena oo Mukhtaar baa reer Warsamo ah oo ilma ina Diiriyaa dhashay. Alxamdulilah haddaa ay leedihiin halkaan keena, caawa soo fadhiista. Taariikh baan haynaa, baan hayn.
Weliba madaxweyne weliba Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugan wax isku noole waa ijaafaysana dadka ka
Waa beent, waa beent. Ninka waa la soo korsaday, reerka waa la soo koray.
Wiilkaas ya.
Ninkaa duur baa laga soo qaaday. Ninkan ibna xalaalba ma ahanba. War reerka dad ogaan lahayd siday yihiin dhaqankooda, dad dadka dhibo, dad dadka caayo, dadka dadku dhadhego, dadka guriga yaqaano. War islaanta abrirtii Allah u naxariistee, afeed oo dhan baa laga yaqaana ardadayda, Ilaahay khayr ha u naxariisto, oo bulaxa waa laga yaqaana, hooyo Soomaaliyeed ummadda u naxariisato, arxan oo ninka madaxweyne ku-xigeenka hooyadiisa waay, arxan fiican, sharaf leh. Abtigii Caliyaar ninka uu sheeganaya, abtigii weli Caliyaare leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay daris baan ahayn reer ka wanaagsan oo Soomaali ah Mareexaanba kuma jiraan.